Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrin deg deg ayaa jirta. Xamaas ayaa wax yar ka hor bayaan soo saartay oo ay Carabta oga dalbanayso in kulan deg deg a la yeesho ku saabsan raridda reer Gaza. Arrintaasi warbixin badan idinka hayaa. Maxaa ka jira arrintan deg degta ah? Halkee loo raraayaa? Qorshe badan oo la dejiyey oo hadda tafaasiishiisa la helaya ayaa jira oo Maraykanka warqadu Israiil u gudbiyey. Waa isdul taagi doonaa. Iiraan waxay leedahay ugu horeyn ma yeelayno diyaaradaha Israa'iil, ma diyaaradaha Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka Hurmus maraya kama yeeli doono. Iyo Israa'iil ay u goodisay, Israa'iilse way soo jawaabtay, waan ka hadli doonaa iyadana. Aan se ku bilowna sidaas oo kale arrintan un degdegta naftirkeeda. Waxay tahay ciidamo Israa'iil oo badan ayaa lagu dhaawacay koonfurta Lubnaan. Hadda maadaama akhbaartay cusub tahay, 2 daqiiqa keliya ay ku jirto, laba hadal ayaa ka soo baxaya. Warka ay Aljaziira qorayso waa in la dhaawacay ciidamo badan, uuna yahay arrin si kadisa ku dhacday oo halisna ah. Waa sidaas. Ama sida Alcarabiya u qorayso wax weeyaan, Alcarabiya Alakhbaar sida u qorayso, in ciidamada Israa'iil jidka loo galay, jidgool lagu sameeyey, kadibna weerarka sidaa uu dhacay. Labada hadalba kolley Aljaziirana way sarbeebtay, waxay tiri way ku dhaawacmeen, siday u dhaawacmeen ma sheegin. Marka kolley wixii faahfaahina inta aan hadalka ku jirno, haddii wax ay soo kordhaan waan ka hadlaynaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda shaleto, xalay weliba xalay, ayaa wuxuu yidhi Israa'iil waxaan bari doonaa inay edab yeelato, jawaabteennana waxay noqon doontaa mid aada u adag, la iskama yeeli doono wixii horay iyo goodigii hore ee u samayn jirtay. Maraykanka ayaga way og yihiin waxaan samaynay ama waxaan tari karno, awooddeena way arkeen. Marka iskuol ayaan geyn doonaa, hadal sidaas u dhigma ayuu Twitterka kusoo qoray. Israa'iil marka ayadana waxay tiri nacam, diyaaradaheeday soo saartay, diyaaradaha kala duwan weliba qaybta haddaa arki karto bal u fiirso. Waxay tiri dakhado ayaan ku joognaa gudaha Iiraan, annagoo markaa awoodna meel alla meesha aan doonayno inaan duqayno. Cidda la tababaraayo ama cidda wax la baraayana annaga manihin, waa adinka. Hadalladan goodiga ee la isdhaafsaday labada dhinacba way booteynayeen oo dabcan mid mid kale adiga waxaasaan kugu sameyn saas oo kale. Laakiin hal hadal oo waxa oo dhan meesha ka saaraya ayaa Iiraan ay ku hadlaysaa. Waxay leedahay Israa'iil hadday run sheegayso ha soo bandhigto wixii annaga aan sameynay, aan ku sameynay. Yani kow, labo, sidaasoo kale Maraykanka diyaaradihiisa maraaya Hurmus oo weliba mararka qaarkiisa joog hoose ku socda, waxaan u qaadanaynaa in ay jabinayaan heshiiskii xabajoojinta, maxaa yeelay arrintaasi waxay ka hor imaanaysaa heshiiskeenna. Waa in ay ka digtoonaadaan diyaaradahaasi meelaha ay soo gaarayaan, aslanbana inaynan ku soo dhowaan Marinka Hormuz, joog hoose iska badaaye. Hadday arrinta sidaa ku socotana waan soo ridi doonaa ayagana.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Hal arrin yaa ila arkay. Israa'iil iyo Maraykanka hal waxay leeyihiin, waxay ka siman yihiin, waxaa la leeyahay heshiisaa la galay. Heshiisaa la galay marka la dhaho, macnaheed waa heshiis, heshiis macnaha wuu dhacay heshiiskan oo billat waa lagu kala tagay, soo sidaa maaha. Laakiin heshiiska marka la galo, markaas un diyaaradihii droonka ahaa, diyaaradihii macnaha jaasuusta wax duubayay, adduunkii ay soo macnaha yani ururiyaan. Shalay dagaalka maalan marka uu socday, qaab maalan haddii 20 oo kale tusaale ahaan ka soo qaad Si dhuumasho ay wax u duubi jirtay ama si dhuumasho ay usoo geli jirtay, laakiin 100 ay ka dhigaan markuu heshiis ka dhaco. Why? Yaa ila arka arrintaas? Israa'iil weliba dhinaca Gaza oo kale wixii lagu bartay ama Lubnaan oo kale waxa lagu bartay, heshiisaa dhac marka la dhaho, dadka ugu badan markaas ay dhintaanba. Diyaaradahooda droneka ah iyo kuwan ay ku tilmaamaan macnaha surveillance-ga ee wax duuduubana markaasay ugu badan yihiin oo dadki kamaba seexan karaan weliba coday ku furan cod baahiye. Heshiisaana jira hadde Maraykanka hadda markan hadda uu Hormus oo diyaaradihii soo kormarinaya marka laga tago, waxaa jirtay isbuuc meelaha ka hor, isbuuci bar ka hor inta heshiiska uu dabcan socday oo uu duqeeyey Iiraan sabab la-aan. Asaga wuxuu ku tilmaamay, waxaan aragnay sawaariikh la rakibaayo marka annaga noo soo socdeen camal alaabtii Israa'iil ay samaynaysa yani. Marka intaa ila arkay arrinta cajiibka ah. Okay, taa markaan dhinaca uga tagno arrintan xasaasiga ah, bal aan galno bayaanka Xamaas ay soo saartay. Muxuu ku yimid? Waxaa qoran in Maraykanka uu u dhiibay Israa'iil feelal, warqado tiro badan oo uu ku qoran wax walba oo laga doonayo Gaza inuu ka dhaco. Kow, dhismaha inuu bilowdo xataa haddii aynan Xamaas aynan hub ka dhigin, in dhismaha Israa'iil ay bilowdo oo fasaxaasna ay bixiso, xataa ay leeyihin duuna nasci silaax xarakat Xamaas. Waxayna u sheegtay dhowr marxaladood ayaa la marin doonaa dhisidda Gaza. Dadka jooga ereyooyinka ay joogaan, gaar ahaan ereyooyinka Xamaas ee dadka jooga dhammaantood, waxaa laleeyahay yani kasoo taga ereyadaasi, dhinacan imaada oo ciidamada Israa'iil hoos yimaada. Waa ciidamada ilaalinta oo ay Marocco inay ka mid tahaan umalaynayo, ha adiga ciidamada ilaalinta nabadda saas oo kale oo Board of Peaceka ku jira dalada nabadda. Qoladaasi ciidamadooda meesha ay joogaan ay dadka usoo guuri doonaan, dhinaca way kasoo guurayaan, waa sida qorshe u qoran yahay.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Markay usoo guuraan ayagaa laba loo kala qaybin doonaa: qolo dabcan hakan doona oo joogi doona iyo qolo bixi doona. Qolada baxaysa yani ayaga rabitaankooday ku baxayaan sida la leeyahay. Marka laga soo wado areadaasi rabitaankooday ku baxayaan, macnaha Gaza laga wadaya. Qolada kalena dhismooyinaa loo samayn doonaa, waa kuwa diiday inay ka baxaan. Waxaa ugu badan la dhisi doonaa waxay tahay waa korontada iyo biyaha ayaa horta dhulka hoostiisa laga dhisi doonaa, taasoo falanqeyaasha ay ku tilmaameen raadinta tunelada ay ku tilmaameen. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay waxaa la gelin doonaa internet fiber optic ah aanan weligeeda Gaza helin, weliba kii ugu dambeeye ah ayaa la gelin doonaa. Arrintaas internet gelinta shaki badan ayaa laga muujinayaa, maxaa yeelay waa loogu baahan yahay internet? Teeda kale dadkan waxa ugu horeeya ay rabaan waa basic necessity-ga, yani waxyaalaha essentialka ah. Tusaale waa cunto, waa hoy, waa biyo iyo wix lamidka ah ayay doonayaan. Laakiin faakihaysiga hadda laleeyahay internet oo yani fiber optiga la gelinayaayo, maxaan ku saana la samey yani iyo wixii lamidka ah, kolley arrin yani layaab lagu sheego weeyaan. Okay, marka arrinta dad raridda, marka labada qorshe u dhacaysa, qolada la yidhi way ogolaatay lacagaa la siin doonaa, sidaas ayaan oga baxayaan. Weliba dhinaca Masar xataa ma ahna, dhinaca eliboorka Israa'iil ee Ben Gurion dhinacaasa laga saaraya, wadankay la geenaya lama oga. Kuwa kale waa la daynaya. Ama Xamaas area kasoo tegi waaye, dadka kasoo tegi waaye, maxaa lagu sameynaya? Calaama su-aalaa saaran, xoogaa shakiyaa ka jira meeshaas in la duqeyn doono iyo wixii kale. Okay, u imow marka Xamaas waxay Jaamacadda Carabta ugu yeertay emergency meeting, kulan deg deg ah. Kulankaasi ujeeddadiisa waxay tahay in Falastiiniyiinta Gaza la rabo in la qixiyo, weliba si xoog ahna loo qixiyo. Wuuna bilowday ayay leedahay, wuu bilowday in guryahooda laga soo saaro, wuu bilowday. Arbacadii lasoo dhaafay ayayna arrintaa bilaabatay. Marka u fiirso, arbaca oo dabcan, okay, maanta waa Khamiis, shalay ahayd Arbacada, Arbacadii bilaabatay. Marka maanta waa Khamiis, hadday soo saareen akhbaarta ay leeyihiin sida ugu dhaqsaba arrinta in looga gaaro qixinta dadkii way bilowtay. Marka Sida hadalka u qoray marka aad fiiriso, waxaa laga soo wadayaa sida hadda qoraalka uu u qoran yahay. Weliba Aljazeera takriirkan qortay oo aadka u dheer, macnaha laba si warqadan waa lagu daadiyey, microphone waa loo macnaha loogu dhawaaqay oo weyn, yani samaacad weyn, dadna waa loo diray oo dharka, maxaan ku dhahay, qolooyinkan nabadan ilaalinayna dhahayo wata oo aanan hubaysnayn, in ay dadka usoo sheegaan, warqadaha geeyaan, sidaas oo kale. Almuhim, xaaladaasaa jirta gudaha Gaza, arrintaas degdega ah ka jirta. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynaya dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeegga internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kale: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Ee waalid, wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.